Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dib baynu isugu soo noqonnay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi. Aabba Soomaaliyeed baan ahay, degan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale aan fursad aan u helo inaan cajaladan idiin soo duubo, isla markaasina aan waxyaalo badan oo idinku ogtihiin iyo waxyaalo aydan ogeyn labadaba isugu keeni daro, insha Allah. Maadaama lagu jiro xilli fasaxa ah, in badanna fasaxii hadeertaan uuba soo gabagaba yahay, haddana waxaan rabay maaragtay, inkastoo aan la soo dahay cajaladan, inaan laba shayba idin sheego. Mid horta waxaa weeye gudniinka. Middan gudniinka weliba special gabdhaha, dumarka gudniinkooda waad ogtihiin, dadkiina Yurub degan, qaas ahaan kuwa Sweden degan, in ay mamnuuc tahay. Xitaa haddaad waddan kale kusoo gudid oo dembiga uu waddan kale ka dhaco, waxaa waalidiinta ciqaab ay ku mutaysan karaan halkan ay joogaan ayay ciqaab ku mutaysan karaan. So sidaas darteed waxaan ku leeyahay iska ilaali caruurtaada, ha isku gudin. Waa talo aan bixinayo general ah oo dadka oo dhan ku socota. Haddaadan adiga aadan samayn ama aadan ku tala jirin inaad samaysid, kulley waxaa weye warbixintana aad dhegaysatay, raalli ahow, adiga kuuma socota warbixinta. Waxaan isleeyahay kuwa niyadda ka walacwalacaya iyo ama markay waddanka tagaanba xataa lagu qasba ama lagu riixriixo, maadaama hooyooyinkeenii ay waddanka joogaan ama ayeeyooyin iyo abtiyaal iyo eedo iyo habaryaro iyo laga yaaba in maaragtay si kalenta wax lagugu sheego aad marxaba iska tiraahdo. Marka ogow, waa dembi, iska ilaali. Baarak Allah fiik. Midda kaleeto, mawduucayga maanta caawa waxa weeye laba nooc. Runtii mid horta aad iyo aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Ma u malaynayo inaan maanta aan idin geli karo. Isaga keligiis ba wuxuu u baahan yahay cajalad iyo laba iyo saddex. May, waa isaga soo noqonaynaa taas. Midda aan rabay inaan macaawo idinkala hadlo waxaa weeye la soo noqo controlkaaga. Awooddaadii waalidnimo waa inaad la soo noqotaa. Waxaad la soo noqonaysaa awooddaadii waalidnimo. Caawa waa habeen, waa saq dhexe, night shift baan ku jiraa, shaqadeydii baan joogaa. Waxaa laga yaabaa inay marmarka qaarkood iga kala go'aan ama aan ka gooyo. Markaan goynayo waxaa weeye ama telefoon baa iisoo dhacay oo muxuu ahaa aan doonayaa macnaha inaan ka jawaabo, ama waxay noqonaysaa maaragtay in wax uu dhaco, alarm uu dhaco, cajaladaan jarjari doonaa. So marka haddii jarjarkaas uu soo galo, ogaada shaqan ku jiraa. Muxuu ahaa, awooddaada controlka waalidnimo lasoo noqo. Meesha aan joogo waa meel caruurta lagu hayo oo aan ka shaqeeyo, micnaha waa meel caruurta lagu hayo. Waxay u baahan tahay, waxaa ku jira micnaha ciyaal. Marka iyaga ahaan idinkagama sheekeynayo, laakiin waxaan idinkaga sheekeynaya midda generalka oo weligeyba aan ka hadli jiray. Intooda badan marka laga saaro ilmaha xanuunsanaya ama xanuunka qaba, marka laga saaro intooda badan waxaa weeye dayac ka yimid waalidka. Waalidka dayac ka yimid dartiis ayaa wuxuu u keenay ilmahanayto in uu galo meelo uusan dib uga soo laaban karin. Qaarkood waad ogtihiin, qaarkood xataa dil bay u yimaada, dhac bay sameeyaan, boob bay sameeyaan. Iyagoo yaryar baa waxaa laga yaaba xataa muqaadaraadka inay bartaan ama ay sameeyaan. Micnaha kama wado waxa inaan shaabad Soomaali aan ku dhejinaya maaha, laakiin waa wacyi jira weeye, micnaha inaan ka wada hadalno. Adiga hadduu Ilaahay ilmahaaga kuu badbaadiyey, waxaa jira kuwo u baahan warbixinta aan idin siinayo. Marka haddii ay kugu soo noqnoqoto micnaha arrinkan, ha dhibsan, adiga lagugulama jeedo, qof aan gooni u taag aan u target garaynaya male. Waa aqoon aniga aan leeyahay, waxaan arkay xirfadaydi weeye, tii baan kule aan rabaa inaan dadka waalidiinta ah aan kala wada la wadaago. Ilmaha marka aad korinaysid, horta waxay fiican tahay markay caruurta yihiin, markaasaa u dhashaanba in looga soo bilaabo tarbiyadda. Caadiyan waxaan dhahnaa Soomaalida caruurta waa ilmo yar wey, wax ma garanaya, iska dhaafa, iska dhaafa. Cajaladahaygii horena waan ku sheegay. Marka muxuu ahaa, ilmuhu ilmo yar weeye, laakiin micnaheedu ma aha waa xayawaan. Xayawaankan wax garan.
Xitaa haddaad u sheegto xayawaanka ma garanaya, laakiin ilmuhu alxamdulilah Ilaahay baa ugu talagalay, waxbay baranayaan. Waxaad u sheegtid way baranayaan. Marka adigii weynaa haddaadan waxba u sheegin oo aadan la fariisanin oodan waqti siinin, dee ogow ilmahaasiti bannaanka markay tagaan dad kaleetaa u sheekeynayo, waxay rabaan ku shubanaya, adigana ma ka saari kartid. So guriga hooyada iyo aabbaha, khaas ahaan hooyada, inta badan hooyada ilmaha gacanta ku haysa. Hooyadu waa micnaha macalinka ugu wanaagsan adduunka oo Ilaahay abuuray. Maaha midkan jaamacadda laga soo baxay oo dee dadku ay barteen maaha oo xirfad loo bartay. Hooyadu hadday xayawaan tahay xoolo ah iyo hadday bini aadan tahay, hooyo yacni dareenka ku jiro ma aha dareen laga baran karo buug iyo qalin. So sidaas darteed baa macnaha waxaan markaan hadlay marmarka qaarkood dhinaca hooyada aan ugu jeclaysadaa, because hooyadu waa macalin iska automatic oo basic ah oo minallaahi ah, mina rabbaani ah, sida roobku usoo doo. Roobku ma annagaa samaysanay? Waa may. Sidaasoo kaleeto ayuu hooyaduna waxay u tahay natural, micnaha wax dabiici ah Ilaahay keena. So sidaas darteed micnaha hooyadu iyo aabbaha markay isla afkartaan labaduba, yani in ay ku talagalaan in maalinta ilmahaas ay yani uurka uu galo ay maagaan inay ilmo dhalaan, in ay saxiixeen kontraad ilaa 18 sano, 19 sano ilmahaas intuu uurka ku jira xataa ku darado 19 sano iska dheh, in ay mas'uuliyaddooda ay iyagu leeyihiin oo waxay doonaan ay ka samayn karaan oo siday doonaan ay u toosin karaan, diintay rabaan ay ku barbaarin karaan, waxbarashada ay rabaan ay geyn karaan, siday doonaan ugu caqliyeynin karaan. So marka waalidow, micnaheedu ma aha ilmaha iska dhal, qalaas, cuntana sii, meeluu seexda iyo hooyna sii. Taas waalidnimo maaha. Taas dowladdu ka helaya. Haddaba aniga meeshaan ka shaqeeyo cuntana way helaan, meelay jiiftaanna way haystaan. Taas maaha waalidnimada. Waalidnimadu waa jacayl hoos ku jira wey. Ogow, jacaylku maaha inaad ilmaha Xbox iyo balaayo aad usoo gado oo aad muxuu ahaa aad qalab intaad usoo iibiso adigana aad suuqaada gasho maaha. Qalabku dee wax ma baro, hooyadaa wax barta. Anigu ilmahayga qalab ma aysan haysan, mana usoo gadin. So marka waajibaadka ku saaran waxaa weeye ilmahaasayta inaad wax la barto, wax la aqriso, la sheekaysato, la ciyaarto, la fara ka ciyaarto, meelaha qaarkood aad dalxiis u wada tagtaan. Qasab maaha inaad tigidho goosato, waddanka dhexdiisa lagu dalxiisaa xitaa. Kaa saari mayso reer sabool ah baan ahay, awood uma lihi inaan tigidho 10,000, 20,000 iyo 30,000 oo Swedishka ah lacagtoodan ka hadlayahay aan gado, awood uma lihi. Taa kaa saari mayso. Adigoo gurigaaga jooga baad aroortii intaad roodhigaaga intaad marmarsato oo duuduubato ood intaad baxdaad waxaad tegaysaa badda iyo meelaha iyo kaynta iyo muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, buuraha. Halkaas baad fadhiisanaysaan, waa aamusan yihiin, shimbiro iyo baxaa iska qaylinaya. Halkaas taad fadhiisataan, telefoon ma leh, gurigaad uga tegaysaan, ogaal ahaan baad uga tegaysaan, kas iyo maag baad uga tegaysaan, xaggaad tegaysaan. Ciyaalka waxay kuu helayaan marka waqti, adigana waxaad u helaysaa ilmihii waqti. Telefoonkaad waad xiraysaa. Inaad adigu u baahato dee wax kugu dhacaan oo dee boolisi waxaad u baahata maaha, Ilaahayna idinkuma keena. Laakiin inta kaleeto xataa saaxiibadaa ka jawaabi maysid, ilaa ilmahaaga waad haysataa, walwal kale kuma hayo. Maxaad uga baahan tahay telefoonka? Iska xidh gebigiisba. So halkaas wey meelaha wax lagu baro ciyaalka, waqti la qaado, iska dhal keliya maaha. Raalli ahada, xoogaa hoos baan u hadlayaa, waxaan diidayaa dadka kaleeta inaan dhibo, shaqan ku jira saan idiin sheegayba. Marka waalid la soo noqo kontroolkaada waalidnimo. Shaa ilmaha markaad la sheekaysatid, la hadashid, soo dhaweysatid, waxay dareemayaan baahi ah sheekadii iyo wixii lagu celcelinayay, baahi ah bay dareemayaan. So marka iyagoon xataa marka qaarkood xataa aanan ka fikirin baad waxaa arkaysaa kiyo wixii intuu soo dhigay ilaa way ku barogaraameysan tahay soo fadhiistay. Waxaa laga yaabaa ayaamaha ugu horreeya, bisha, 2da bilood, 3da bilood oo kaleeto, haddaadan dee isagoo yaryar aadan kusoo abaabinin, inay kugu noqoto laftaada aad xasuusato, tirada haye waqtigii telefoonka waa la dhaafay.
Waqtigii telefishinka internetka waa la dhaafay. Kaalaya soo fadhiista, soo awooddaasi tala soo noqo. Waa idinku dhiirigelinayaa, si wanaagsan baa idinkugu dhiirigelinayaa. Insha Allah waxaa idinkaga tegaya caafimaad iyo bashbash iyo baraare. Dhalinyaro waxaa jirtay ayaamahan intaan oo kala maqnayn xataa iyaguna toreeye iyo midiyo iyo waxaa isgelgelinayay, kuwa isxabadeeyay oo la dilay. Intaba waxaan u dirayaa tacsi waalidiinta dhibaatada ee isoo food saartay. Sabr iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa idin soo duceynaya. Kuley anigu hadda bini aadan idinkoo kale shacbi ah baan ahay, wax kale idinma qaban karo. Ducada lafteeda wax weyn wey ka weyn ee dhaqaale iyo wax kale lagu siiyo. Waa idin soo duceynayaa, Ilaahay idin booyoga dhayo, qalbigiina Allah idin qaboojiyo. Ubadka aad ka tagteen idinka tegayna idinka baxayna micnaha Ilaahay sabar iyo iimaan ha idinka siiyo, iyagana dembi dhaaf iyo jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Intaas baan idinkaga tegaya haddii Eebbe raalli ka noqdo. Magacaygu waxa weeye Yaasiin Cabdilaahi, degan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu program sidan oo kaleeta ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.